Bismillaah, halkan kuu muuqata waa xaafadda Islii, gaar ahaan xaafadda Jujabi. Waxaa kuu muuqda waa guri la dumiyey, dhulkiisana la qoday, biyo fariisin yeeshay. Wixii ka dhacay keliya halkan waxaa ku tilmaami karaa musiibo. Waa dhacdo qaraacan, murugo, uur ku taalo, walwal iyo walbahaar xambaarsan. Wiil yaroo Soomaaliyeed oo da'diisa lagu qiyaasay 10 jir ayaa banooni kaga dhacay biyaha kuu muuqda. Wiilkii yaraa ayaase is yiri, bal banooniga biyaha kala soo baxa. Dhulka biyaha ku jiran oo ahaa mid hoos u qodan ayaase biyihii ku qarqoomay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Bal xog ku saabsan muuqaalkaas digniinta ah, waalidiinta dhagaha ii fura. Muuqaalka xiga, weligaa ma aragtay qof dhintay haddana soo noolaaday? Maanta ayaan se idiin sidaa. Nin ayaa dhintay, kadibna waa la qaaday meydkiisii, waa la meeray, karfantii ayaa loo xiray, salaad janaasaha lagu dukaday, kadibna naxashkii ayaa lagu riday. Rag ayaa isugu tagay, horey iyo gadaal ka qabteen, bal si ay u geeyaan qabuuraha. Intii ay dhex sii wadeen, raggii meydka waday ee weliba qaybta hore hayay ayaa mid ka mid wuxuu yidhi, war ragga gadaal meydka ka hayow, naga daaya meydka aad nagu luxluxaysaan. Kuwa qaybta gadaal taagnaana waxay is yidhahdeen, malaha kuwa hore ayaa luxluxaya. Mid ka mid a ayaa se qooraansaday meydkii, asagoo ka fiirinaya naxashka iyo marada inta u dhexayso. Mise wuxuu arkay ninkii oo sidaan leh. Wuxuu iska soo gooyey, war naga daayo yidhi, anaga luxluxa maahane ee ninka aan sidna ee meydka ah cadaab iyo cara Allah ayaa hayso. Qof walba oo meydka kor u siday markuu hadalkaa dhegtiisa ku dhibcas, maxaa ka dhacay? Ninbuu nafta nabiga ummadda. Ninkii ay sideenba istaagga ayay ka daayeen, waa laga kala cararay. Kadibse maxaa halkaa ka dhacay? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaas ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed ahna say wallaahi hooyadeed soo qarxisay. Waxay ku sugnayd meel munaasabad ah oo ereyo kooban ay ka dhehaysay. Dadkii horteeda fadhiyey ayay ka aragtay hooyadeedoo fadhisa. Malaha waxaa isleedahay gabadha yar hooyadeed ee xarash u haysay. Hadalkii koobnaa ee munaasabadda ka dhehaysa halkaa iska dhigtay, waxayna bilowday, sheeko yar ayaan idiin hayaa, sanadkii hore dhacday igu dhacday ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Horta hooyadii iska bartay tir waa taasaa calanka madaxa ku wadato, caadi ayay u kashaftay. Waxay tiri, sanadkii hore waxaan aadnay weliba booqanay dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Markii aan gaarnay habeen habeenada kamid 5 saac ilaa 6 saac ayaan banaanku soo baxnay. Rag ayaa naga hor yimid. Waan ka baqay ayay tiri, maadaama Ingiriiska ku dhashay, marka horena cabsi iska qabtay. Raggii waxaan u fahmay tiri inay annaga noo socdaan. Waxaan bilaabay tiri, af Soomaali badan ma aqaano, raggan hadaladooda ma fahmin, hooyo help me inaan dhaho. Waxay tiri, hooyaday markay joogtay Ingiriiska jaranjaraxtaa ma fuli jirin, haddana shanta fagaha ninbuu nafta nabiga ummadda. Maxaase halkaa ka dhacay? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii ay sataa booqashadaadii ugu horreysay, waxayna si xushmadii ku dhahantadii kaga codsana walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmadii ku dhahantaadii kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti soo keentartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalada muuqaaladii ka horreysay, saaxiibayaal, tii laag ahayd waad iga ilowdeen. Waxaa la yidhi, walaalkaa kuma gabee, afkaagii ku gabe. Muuqaalkan laagta aan ka garto fadlan bil iscaanak, lacagii maahan dhacleysi, anigana waxay ii tahay dhiirigelin halkan update-ka muuqaaladii ugu dambeeyey in goobtaada ganacsiga iyo gurigaaga iyo meel walbood joogtaba aan kugu keeno. Aad baad u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Muuqaalka ugu hore, weligaa ma aragtay qof dhintay haddana la karfanay, qabuurii loo sii wado, naxashkii la saaray? Maantase waan idiin hayaa. Nin ayaa la yidhi waa uu dhintay, waa la meeray, waa la karfanay, salaada janaasada lagu dukaday, raggii ayaa dhinacyada ka galeen, naxashkii ayaa lagu qaaday. Kuwii hore waday ayaa waxay dareemeen in meydka la luxluxayo. Markaas waxay ku dhaheen kuwii dambe, war maa naga daysaan meydka aada luxluxaysaan? Kuwii dambe way yaabeen. Mid ka mid a ayaase wuxuu qooraansaday meydkii. Marada lagu daboolo naxashka ayuu hoos ka sii eegay, mase wuxuu arkay ninkii karfanta ku xirxirneyd ilaa madaxa tin ilaa cirib kaga xirxiran oo sidaan dhahayo. Ninkii ayaaba hadal iska soo koobayba, wuxuu yidhi, war ninkan cara iyo cadaab alle ayaa ku socdee. Intaa markay dadka maqleensa istaagga ayay ka daayeen. Bal mid ka mid a raggii goobjoogga ahaana ninkii yidhi war meydka luxluxa ka daaya Dhacdada nala wadaagayay, bal ayru daawan.
Waxaa ila yaab badnaa ayaan dhaweydaa xoogaa xaafadda darisaan ahayna qola baa waxaa ka qayliya gabdho xaafadda. Qayladii aan ku baxnay, gabdho waxaan ugu tagnay dhulka isla dhaca oo maxaa dhacayaan nidhiyo, walaalkeenaa dhintay dheheen oo meyda guriga dhex yaalla. Waa tagnay, waxaan u tagnay nin indhihiisii kor ay aadeen, afkiina kala taagaa u tagnay. Khalaas, waa dhintaa isla ninkaan. Markaa aniga marka ninkii kuwa la dhashay iyo dadaa yimid. Markay yimaadeen dadkii iyo waxay yimaadeen, waa la dhaqay, godkiisaa la soo qoday, waa qaadna ninkii. Meel dhexa markaa marayno, ninkii soo nax. Saasta aan u wadnay qabrigeena oo u dhow yahay, saasta aan u wadnay ou saas yiri. Ninkii waa gelgishay. Markuu gelgishayaan waxaan idhi, waryaa kuwiina dambe, war maydkaa nagu rarraxinayna. Markaasay dheheen, ruuxi mayna, ninka cadaabaa ku socotay dheheen, cadaabaa ku socotay, waa la ciqaabaa.
Karfantiya ku jira.
Ha, waa sii dayna. Marka waa ka baqnay, waa iska sii dayna. Halkaasuu ku dhacay, waa taraaray, waa gadgadoomay, waa laga kala cararay. Dadkii markay kala carareen ku soo noqonnay aniga mid kale. Xariggii aan ka furnay madaxa, dhexdana waa ka xiran yahay, lugahana waa ka xiran yahay. Kii madaxaan furnay, waa faydnay, waaba soo taagan yahayba. War haye, war maxaa saan laygu galo, saan laygu xiraa? Xariggii aan ka soo furnay, karfantiisii aan dib ugu soo celinay, waa soo celinay. Saas aan magaalada ugu soo celinay. Dadkii yaa joogaaba, waa la kala cararaba. Macal kuwii la dhashaa ka cararay. Waa joogaa ninkii, waa joogaa. Laba carruur oo dhala kadib waaba joogaaba, waa soo taagan yahay weli. Haa, war qofka dadkaba koomaa loo dilaa inta badan. Qofka kooma gala, faranjeerka ku dhimanaya hadduu rabo, ama godka markii la geeyo qofku dhimanaya. Marka qofkan waa in la hubiyo 24 saac, dhakhaatiir fiican lee keeno. Xataa dhakhaatiir fiican hadda waddanka ma joogaan. Waa ninkaan ma dhinta, haa, dib damba loo fiiri maayo. Meelahan yaa laga taataabana iyo meelahan, khalaas.
Ninka markuu nuuxsaday ka waran, maxaa dareentay adiga? Maxaa dareentay?
Waxaan dareemay, waxaan isiray xoogaa kuwa dambe oo meydka wada, qaybta dambe wada naxashka, kuwaasaa ruuxa ayaan isiray, mogtahay.
Waaga.
Naga daayaan ruuxa nagu ruxinaya meydka, adinke tartiib u wada meydka.
Waaga.
Mid marka oo meesha nala socdo oo qolyahan baantuuga ah wuxuu yidhi, war annaga meydka ma ruuxayne. Saas meel baqbaq uu ka fiiriyey, saasta uu fiiriyey, wuxuu arkay saas asagoo leh. Markaasuu yidhi, annaga ruuxi mayno, ciqaabaa ku socotuu yidhi, waa la cadaabaa ninka.
Waaga.
Saasi marka u niri waa tuurna marka ciqaabtaa laga waa carara marka.
Dadkii markay kala carareen, maxaa u soo noqotay adiga?
Waxaan u soo noqday, waa hubinaya ninka. Waxaa maqli jiray Soomaalida qofka asagoo nool ay duugaan. Aan dhakhaatiirta ka maqli jiray. Tii aan hubinaya marka, waana ku guulaystay.
Weli qof nool.
Ninkiina anoo gacanta wadaan soo geliya xaafaddiisii.
Waaga.
Waana joogaa hadda, laba carruur oo kadib dhala waa joogaa.
Karfantiyaa kusoo duubata.
Haa, waa fiican.
Qaawiya.
Waa qaawiya, karfantiisaan dib ugu soo xirnay.
Waaga.
Waa fiican ninka, hadda waa joogaa.
Dadka see ula dhacday?
Marmar u yimaadaa xataa meeshaan, waa intusi karaa xataa.
Waxaan ku weydiiyey, Dadka see ula dhacday?
Waa kaa.
Dad see ula dhacday marka? Dadka se wixii meydka ka qaaday?
Haa. Maya, dadku waa la soo noqdeenba. Walaalihiis iyo wixii dhan, eheladii iyo Waabay la socdeenba markii.
Markii kula socday.
Hadda maxaa loo bixiyey marka magaciisa?
Ninkiya wallahi wax magac loo bixin. Anugu kolley magac ciddooda inay ula baxaan waa laga yaaba, laakiin Marka gaabo waa naf jeceshahay, isilaali.
Maxaa loo bixi waayay?
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Alla, maxay dad badani ayagoo suxsan maanta laga yaabee in inta la aasay ee si run ah qabrigoodii ugu dhex dhinteen. Adiguse dhacdo noocan oo kale ah weli ma la kulantay? Bal aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed ahna sii walaahi hooyada soo qarxisay. Waxay ku sugnayd meel munaasabada, erayo koobanna ay ka dhehaysay. Dadkii horteeda fadhiyey ayayse ka aragtay hooyadeed, malaha xarash weyn ayay u haysay. Kadibna waxay tiri dadkii, sheeko yar ayaan ka hormarinayaa halkan waxaan soo istaagay. Horta waxay tiri, iska barta hooyadii, waa taa idiin muuqato madaxa ku wadata calanka, toos ayay u qarxisay. Waxay tiri, sanadkii hore ayaan waxaan booqasho ku tagnay dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Habeen habeenada ka mid ah, 5 saac ilaa iyo 6 saac oo habeennimo ayaa waxaa dhacday annagoo waddada soconno inay ragna soo weeraraan. Waxaan u fahmay, tiri, ragga inay annagana bartilmaamaysanayeen. Hadalkooda ma aanan fahmin. Waxaan isrihi, tiri, maadaama aadan fahmaynin, hooyadaa caawin weydiiso, ayadaa ku caawinayso. Inay libaxsan ka taaftay nin hooyadiis la socdo maaba cid wax yeeli karto. Hooyo, help me markay tiri ayay hooyada qooraansatay.
Way yaabtay. Waxay tiri hooyaday markay joogtay Ingiriiska jaranjarada xataa ma fuuli jirin, haddana shanta fagax ayaa ka dhacday oo boorka iyo siigada ayuu qarisay. Bal af jooga looma adeegay, dadka halkaa joogay qaabkay kaga falceliyeen bal ayru daawano.
Basically, July-dii hadda oo soo dhaafay Soomaaliya ani tagay. So basically, hooyadayda waa ujeediin meeshaasay fadhisaa, calanka madaxa u saaran right there. Yeah. Basically, hal habeen 5 saac 6 saac camal Soomaaliya Madiina Wadajir suuqa agtiisa ku soconay. Yeah. And basically waa soconay soconay cabaaraa soconay and then saddex lo aa hortayda soo ordooyeen. Ani Ingiriiska lagu dhalay, so makasoo waxaa subna ooyina igu soo daadatay, makasoo waxaa subna hooya oyna hooyo hooyo caawi caawi maxaa subina. Hey, basically hooyadeyda waaba jeestay fakatax way orday, ma ogi meeshay aad iyadoo biro wadato. Markaa waddankan joogana janjar xataa ma kori ma kasoo digi karto. Ana hooyadii intee aaday? Alright, that's my little story. Okay. Before I start, okay. 10 walxaato deel ku taal daawaha loo helo. Dowlad la'aan dal ma dhismeen, nabadda ha lagu dadaalo. Dagaal qabiil iyo dan gaara la isku daayo.
Maxay tiri? Dagaal iyo qabiil dano gaar ah ha la isku daayo. Dadku qaar siday u fahmeen maahane, waxay ka waday dagaal qabiil iyo dano gaar ah ha la iska daayo. Dadka say wallaahiga ah ee carruurta halkaa ku dhashay daacadnimadii ayaa biyo dhigatay, waxna kuuma qarinayaan. Adiguse weligaa mala kulantay dhacdooyin noocan ah? Gabadhaanse muuqaalkeeda maxaa kaaga baxay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka xiga, halkan waa xaafadda Isli, gaar ahaan Jujabi. Waxaa kuu muuqda waa guri la dumiyey, dhulkiisana la qoday, biyo fariisin yeeshe. Wixii ka dhacay keligiisa waxaan ku tilmaami karaa musiibo. Waa dhacdo qaraacan, murugo, uur ku taallo, walwal iyo walbahaar xambaarsan. Wiil yar oo Soomaaliyeed oo da'diisa lagu qiyaasa 10 jir ayaa banooni kaga dhacay biyaha. Wiilkii yaraa ayaa si isiri biyaha way yaryihiine banooniga ka soo baxso. Dhulkase hoos ayuu u qodan yahay, ilaan guryaha marka la dhisayo waxaa loo dhisaa basement, kadib aa garoon ayaa la yimaadaa. Wiilkii biyihii ayuu ku qarqoomay, halkii ayuu ku dhintay. Bal mid ka mid ah raggii goobjoogga ahaa ee wiilka yar meydkiisa soo bixiyey ayaa digniintan u direeya guud ahaan waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Bal aynu daawan.
Ilmaha la ilaalsado biyahaas arkaysaan. Hadda canug yar baa ku dhintay. Halkan waa xaafadda Islii, gaar ahaan Juujabi. Canug yar oo qiyaasta u malinaya ilmahan 10 sano jirka ah ayaa meydkiisa hadda ka soo saarnay halkan. Waadse halka xaafadda Juujabi dhexdeeda waaye. Is ilaaliya, ilmaha ka ilaalsada. Banooni baa oga dhex dhacay asoo soo qabsa maagaya banooniga, biyahan aad ay u hoos.
Ay, ay. Ah, biyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waalidkii dhalay samir iyo iimaan buuxa Allah ka siiyo, qalbigana Allah u qaboojiyo, cunuga yarna Ilaahay ha u naxariisto. Waalidiinta Soomaaliyeed ee inta badan warmoogga ah, waxaad ogaataan in lagu jira xilliyada iskuulka fasaxa. Maanta waxay ahayd maalin Khamiis, xataa dugsi ma jiro lagu badbaadayo. Caruurtuna haddaa halka u jeesato il ilmo dhowrtaa la yidhahdaaye, hoostaada ayuu ka baxayaa, meel uu aadana mataqaani. Inkastoo qadarku uu yahay lama dhaafaan, haddana waalidiintu waa inay aad kaga taxadaraan carruurta. Tan kale, saaka markaan shaqada aadaya ayaanba rabay qorshe ah inaan muuqaal idinkaga soo sameeyo guryaha dhismaha ka socdo. Inta badan caruurtu markay waddooyinka socdaan waxba ma oga, waa yaryaryihiin, waa saqiir, ishooda unbay waxay qabato unbay arkaan. Guryaha markii la dhisayana inta badan dhagaxyo ayaa ka soo daadata, inkastoo ay jiingado iyo wax ku xirxiraan, haddana ragga dhisayo waa khayru mas'uuliyiin. Marka laga reebo maamulka, maamulku wuu taxadaraa, haddana carruurta way yaryar tahay, guryaha hoostooda dhagaxii ka soo dhacaya ayay iska maraan. Wallaahi saaka anaa la kulmay, xilligan shaqada u socday ayaan arkay. Waxaan hoosta ka xariiqay muuqaalka inuu muhiim u yahay. Dad waaweyn ayaa iska hoos mara dhagaxiyo soo dhacaya, bal carruurta ka waran? Waxaa laga yaabaa mararka qaar inay fiirsasho u tagaan Xilliga shamiidada iyo kor ay u qaadaysa mashiinta biraha, indhaha ay ku beeli karaan, madaxa dhagax yaroo kaga dhacana halka ay ku nafoyin karaan. Fadlan caruurtaada haddii ay maraan dugsigii iskuulka waddadoodu tahay meelaha dhismaha uu ka socdo, waddo aan ahayn ha maraano, haddii kalena adig gacantaada ku gey. Waxaa laga inay gudaha isaga galaan. Ilaahay ha u naxariisto wiilka yar, waalidkii dhalayna samir iyo iimaan buuxa Allah ka siiyo. Adiguse waalid haddii aad tahay, caruurtu kun jeer ka fikir. Xilli adag ayaa lagu jiraa. Nolosha Nairobi aad agtaas si u adag tahay, caqabado badan aad kala kulmayso, kirooyinka gurigii, noloshii la daalaa dhacaysid, haddana ay kugu adkaan karto carruurta inaad ilaaliso, haddana naftooda ayaa ka qaalisan waxa aad baadigoobayso. Wallaahi sidaan kaga naxay wiilkaa yar, Ilaahi subxaana watacaala ogaa. Caruur ayaa inoo joogtay, hal muuqaalna laguma soo koobi karee, bal aynu dadaalno, aynu taxadarno. Halka ay kusoo fiila guud ahaan muuqaaladeena ku talgala maanta. Si aad muuqaaladeena update-ka aalab aad ula kulanta, kaliya lagu soo biir maanta channelka, rukuma subscribe saar, sidoo kale muuqaalka inoo qurxi, noo laa garee, noo share gareys, guud ahaan muuqaalka inoo gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.